Laakiin guddoomiye, waxaan rabaa inaan guddoonka wax ka weydiiyo. Maalin dhoweyd kulankii ugu dambeeyey kii ka horreeyey, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Xildhibaano tobaneeyo ku dhow ayaa halkan ka hadlay, mooshinno waa la keenay, waxaana la isku waafaqay in guddi baarlamaaniya loo saaro arrintaas oo la socda sida sharcigu qabo, kormeera oo oversight ku sameeya in baadhista ficilkaas argagixisada si fiican loo baadhay. Kabacdi cid dambe oo ka wada hadashay lama arag, guddigiina guddoonku ma soo saarin. Marka arrintaas sidee wuxuu jiraan?
Waxaa usoo istaagay waxaa waaye xildhibaan Maare ayaa la qabaa. Xildhibaanku waxaa u malaynaa inuusan ku weydiinin guddi in la saaro ee waxay tahay inuu wax kaa weydiiyo wasiirkii ku shaqada lahaa oo meeshaan fadhiyo, in wax laga weydiiyo oo baarlamaanka oo wax ka dhaho arrintii dhacday. Taasaana u malaynaa inaysan guddi ahayn. Intaas point of order soo qaatay, waana soo istaagay.
Ayagana maaragtay waa sii daba joogay. Runtii tallaabooyin aad u wanaagsan waa la qaaday. Marka guddoonkii markaas jooga, gudoomiye Abshir waa nagala jooga, gudoomiye Sacdiin waa naga maqan tahay. Marka haddii weli guddi loo baahan yahay oo guddi aan saarayno iyo guddigii, waxaan leenahay guddigii qaabilsanaan waan leenahay, guddigii difaacana waa noo jooga, saraakiishana tallaabooyin muhiim ay qaadeen. Marka arrintaas jawaabteeda hadda ma bixinayno, guddoonka anaga dib isu arkaynaa. Haddii weli baahida ay sida ay u taagan tahayna waan samaynaynaa, haddii wax lagu qancay la qabtayna jawaabaad naga helaysiin. Marka annagaa is arkayna. Aadaad u mahadsantahay, xildhibaan.
Ilaa wuxuu ahaa qaraar baarlamaan oo baarlamaanka intii joogtay markaa ay isku waafaqday. Intaas weeye, waa mahadsantay.